الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين. Darsigeenna Suuratu Alcankabuut bilowgeeda ayuu ka bilaabanayaa. Suuratu Alcankabuut waa suura makiya, waxay ka hadlaysaa mawaadiicda suuradaha Maka ay ka hadlaan, towxiidka, ambiyada qisooyinkooda. Suuraddan siiba waxay ka hadlaysaa adduunyadanba in dadka loo keenayba lilimtixaan. Suuratu Alcankabuut waa 69 aayadood weeye. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alif laam miim. Allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Axasiba annaasu, dadkuma waxay u malaynayaan, an yutrakuu, in laga tegayo, an yaquuluu, inay yidhaahdeen daraaddeeda, aamannaa, waan rumaynay, walxaal hum miyay u malaynayaan in laga tegayo, laa yuftanuuna, iyagoo aan la imtixaanaynin. Walaqad fatanna, ayuu Rabbi yidhi, waxaan imtixaannay, aladiina kuwa min qablihim, kuwan ka horreeyey, falayaclamanna allaahu, Ilaahay wuxuu ogaan u ogaan, aladiina kuwa sadaquu, ku run sheegay iimaankooda, walayaclamanna, Ilaahay wuxuu ogaan, alkaadibiina, kuwa iimaankooda ku been sheegay. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi aliflaamiim. Kolley hadda waan ka dhareegsannahay baan u malayn. Xuruuf almuqataca fii awaa'ili suwar in badanaan soo marnay. Sida ugu fiican in la yidhaahdo weeye allaahu aclamu bimuraadihi bidalik. Kadib Rabbi wuxuu yidhi, dadkuma waxay u malaynayaan in laga tegaya imtixaan la'aan inay yidhaahdeen daraaddeed aamannaa, waan rumaynay. Iimaankaas ay muujisteen, rumaynta ay rumeeyeen dartii in looga tegayo oon la imtixaanaynin miyay u malayneen? Maya weeye. Ummado iyaga ka horreeyey ayaa la imtixaanay buu Rabbi yidhi. Ilaahay marka imtixaankaas wuxuu ku doonayaa dadka iimaanka uu run ka yahay iyo kuwa sheegashada ay iimaanka sheegteen aan run ka ahayn yaa la kala caddayn. Ilaahay wuu garanayaa, laakiin cilma duhuur weeye, dadka ayuu u soo muujin. Allah subxaanahu wa tacaala khalaa'iqdiisa intuusan abuurin ayuuba ogsoon yahay xaalkooda, waana ka warhayaa waxay noqon doonaan. Laakiin falayaclamanna allaahu aladiina sadaquu walayaclamanna, Ilaahay baa ogaan, waxaa weeye dadku u soo muujin, cilmi duhuur weeye, bannaankuu keeni xaalkooda, khalqiga ayuu u muujinayaa. Marka adduunkan waa laysku imtixaanayaa. Imtixaanka wuxuuna ku darnaanayaa qof kastoo iimaankiisa uu yahay qawi, diintiisa ku adag, yuu imtixaanku uu ku daran yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid ka sugan ayaa wuxuu yidhi: ashaddu annaasi balaa'an alambiyaa'u uma alsaalixuuna Uma alamhalu faalamhal, yubtala alrajulu cala xasabi diinih, fain kaana fii diinihi salaabatun ziida lahu fi lbalaa. Wuxuu yidhi dadka ugu imtixaan adag waa ambiyada, kadibna waxaa ku xiga saalixiinta iyo kuwa fadliga badanee ku sii xiga, alamhal faalamhal, saalixiintaas kuwa ku sii xiga, kuwaasna kuwa ku sii xiga. Imtixaanka saas u kala daran yahay. Haddii qofka waa la imtixaanaya buu nebigu yidhi calayhi salaatu wassalaam, diintiisa iyo iimaankiisa xasba inta uu qadar yahay yaa la imtixaanayaa. Haddii uu diintiisa uu ku adag yahay, iimaankiisa uu qawi yahay, imtixaanka ayaa lagu siyaadin. Am xasibtum an tutrakuu walama yaclam illaahu aladiina jaahaduu minkum wayaclam alsaabiriin. Am xasibtum an tadkhuluu aljanna walama ya'tikum mathalu aladiina khalow min qablikum masathum alba'saa waالdaraa wazulziluu xataa yaquula alrasuul waaladiina aamanuu macahu mata nasru allah alaa ina nasra Allahi qariib. Walanabluwannakum bishayin min aljuuci waalkhawfi wanaqsin min alamwaali waalanfus walthamaraati wabashir alsaabiriin. Imtixaan baa la marayaa. Latublawunna fii amwaalikum waanfusikum walatasmacunna min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wamin aladiina ashrakuu adan kaiiran. Marka imtixaan baa la marayaa oo xoolaha ayaa laysku imtixaanayaa, waa la nusqaamin, nafta ayaa qaar la dilaya oo laysku imtixaanayaa. Waxaa laysku imtixaanayaa alawaamir waalnawaahi. Salaadahan la tukanayo, soonka la soomayo, xajka la xajinayo waa imtixaan. Dadka qaar aan tukan karin ba habeen soo toosi karin, subaxdii soo tukan karin. Takaaliiftan nala saaray baaba imtixaan ah. Yaa ka soo baxaya, yaan ka soo baxaynin baa dadka la fiirin. Yaa iimaankiisu qawi yahay. Waxaa laysku sallidayaa gaaladan. Imtixaanka xagga gaalada ayuu dadka uga imaan iyo munaafiqiin yaa mu'miniinta lagu sallidi, waa lagu imtixaani. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, suuraddu waa maki. Markuu Maka joogay ee saxaabadiisa aad loo dhibayey, yaa waxay u yimaadeen saxaabada nebiga u yimaadeenoo waxay yidhaahdeen, Ilaahay maad noo baridid inuu Ilaahay nasrina siiyo, dhibkana lagu hayo soo ma aragtid? Markaasuu yidhi dadkii idinka horreeyey aad baa loo dhibi jiray, gaaladu way u dhibi jireen, ilaa qofka intii minshaar la qaato madaxiisa bartamaha laga saaro, dhexda laba loo kala jeexo, isna diintiisa uusan ka noqonaynin. Qaarna intii godadba loo qodo, qutila asxaabu alukhduud annaari daati alwaquud id hum calayha qucuud. Nimankaa maxaa loo cadaabayaa? Maxaa xaggooda laga qoonsaday? Wamaa naqamuu minhum ilaa an yu'minuu billaahi alcasiizi alxamiid. Waxaa dembiba looga dhigay, maxaad Ilaahay u rumayseen yaa dembi looga dhigay. Marka laabudda imtixaan in la marayo weeye. Waan rumaynay uun laysaga tegi maayo, imtixaan baa ka dambayn oo noocyo badan leh. Annaga bese mehe, dadkii naga horreeyaa la imtixaanay. Imtixaankaas markii uu yimaado waxaa kala caddaan qofka iimaankiisu uu dhab ka yahay iyo qofka uun iska sheeganaya iimaanka aan dhab ka ahayn. Iimaankaas ayaa ahaa yaa warka kala caddaynaya. Alif laam miim, Allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Axasiba annaasu, dadkuma waxay u maleeyeen, an yutrakuu in laga tegayo, an yaquuluu bian yaquuluu inay yidhaahdeen daraaddeeda looga tegayo, aamanna aamanna ay dhaheen dartii in looga tegayo miyay u maleeyeen? Walxaal hum iyagoon laa yuftanuuna aan la imtixaanaynin. Hadday saas u maleeyeen waa khaldan yihiin weeye. Walaqad fatanna, Rabbi wuxuu yidhi xaqiiqee waxaan imtixaannay aladiina kuwa min qablihim kuwan ka horreeyey, kuwan nabiga dhibaya kuwii ka horreeyey, ummadihii ka horreeyey ayaan imtixaannay. Falayaclamanna allaahu, Ilaahay wuxuu ogaan, wuu og yahaye, wuxuu soo daahirin aladiina kuwa sadaquu ku run sheegay iimaankooda. Walayaclamanna, Ilaahay wuxuu ogaan oo uu bannaanka keeni alkaadibiina, kuwa iimaankooda ku been sheegayoo iimaanku uusan dhab ka ahayn. Am xasiba ma waxay u maleeyeen Aladiina kuwa yacmaluuna samaynaya alsayi'aati xumaanyaal iyo macaasi, ma waxay u malaynayaan an yasbiquuna inay naga baxsanayaan? Saa'a alla xumaa maa waxa yaxkumuuna ay xukumayaan. Xukunkoodan kan ayaaba aad u xun, balaayo baas leh. Man qofkii kaana ahaaday yarjuu mid rajaynayoo filanaya liqaa'a Allaahi, alla la kulankii, falyacmal camalan saalixan, camal wanaagsan ha sameeyo. Maxaa yeelay fa ina ajala allah, Ilaahay muddada uu dadka u qabtay inuu soo saaro, fa ina ajala Allaahi lilbacthi weeye, la'aatin, ajashaasi mid imaan weeye. Wa huwa alle assamiicu, alla maqlid badan weeye wax kastoy addoommadu ku hadlaan, alcaliimu, alla ogsoon weeye wax kastoy sameeyaan oo afcaashooda ah. Waman jaahada, qofkii jihaada, fa innamaa yujaahidu, qofkaasi waa jihaadayaa, linafsihi, naftiisu u jihaadayaa, manfacada isagaa heli. Ina Allaha Ilaahay lahaniyun, mid ka deeqtooma weeye, can alcaalamiina, uunkoo dhan, insi iyo jinni iyo malaa'ig iyo addoommo, Ilaahay waa ka deeqtoomaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi kuwa xumaanta samaynaya, macaasida, dunuubta kuwa samaynaya, ma waxay u malaynayaan inay alle ka fakan karaan oy ka baxsan karaan, uusan alle ciqaabaynin, qaban karin, miyay u malaynayaan? Hadday arrinkaa u malaynayaan, xukunkooda ayaa aad u xun buu Rabbi yidhi. Saa'a maa yaxkumuun. Waxay hadda maleeyeen oy hadda xukumeen in Ilaahay ay ka baxsan karaan, ka fakan karaan, uusan qaban karin, haddayba sidaas u maleeyeen kuwa xumaanta samaynaya, aad bay u khaldan yihiin weeye. Saa'a maa yaxkumuun. Haddaba qofkii rajaynaya inuu berri alle la kulmi doono, filanaya inuu alle hor istaagi doono, camal saalixa ha la yimaado. Suuratulkahf aakhirkeeda waxaan ku soo marnay: faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Haddaba qofkii rajaynaya, ka baqaya inuu berri Ilaahay hor istaagi doono, camal saalixa ha ku dadaalo, ha u diyaargaroobo. Maxaa yeelay muddadaas Ilaahay dadka uu qabtay inuu soo saaro lala kulmaya qiyaamo weeye, mid imaani weeye. Fa inna ajala Allah, Ilaahay muddayntiisa iyo la kulankiisu wuu imaan. Qof kasta Ilaahay buu hor istaagi doonaa, Allahna la hadli doona, isaga dee isagoon qof turjumaana dhexdooda aan taagnayn oolin yuu qof kasta Rabbi la hadli doono. Fa inna ajala Allaahi la'aat. Allah wax kastay addoommadu ku hadlaan oo aqwaashooda ah ayuu maqlayaa, maqlid og yahay, aad buu maqlay, waana ka warhayaa afcaashooda waxay samaynayaan. Camalka qofka uu samaynaya ama inuu ku hadlo ama inuu sameeyo weeye, addimihiisa uu ka sameeyo, labadaba Rabbi subxaanahu wa tacala hadalkiisana waa maqlayaa, ficilkiisana waa ka warhayaa wuxuu samaynayo. Marka dadka wanaagga samaynaya, haddiiba khayrka aad ku hadlayso Ilaahay uu maqlayo, wax kaa lumaya maa, wax kuu qoran waa oo berri aad ku baxsan. Haddaad wanaag samaynaysa, khayr baa kugu sugan warkaan iyo bishaaro. Maxaa yeelay aqwaashaada iyo afcaashaada Ilaahay waa ka warhayaa. Haddaad xumaan samaysa, xumaan aad samaynaysana iyo macaasi iyo dunuubna, gooddi ayaa kugu sugan. War dembigaad ku hadlayso iyo xumaanta aad samaynayso Allah waa ka warhayaa, waana ku maqlaya waxaad ku hadlayso. Iska jir way, ka soo noqo oo towbadkeen. Haddaba qofkii jihaada, maxaa lala jihaadayaa? Naftiisa. Ina annafsa la ammaaratun bisuu. Marka nafta in lala jihaado waayo oo laga adkaado, meel bay kuu jiidi. Zuyina linnaasi xubu shahawaat, shahawaad iyo shubhay kuu jiidaysaa. Naftiisa qofkii la jihaada, gaalo la jihaada, shaydaan la jihaada, fa innamaa yujaahidu linafsih, jihaadkaas naftiisa ayuu u sugnaaday. Bimacnaa hawaabka iyo ajarka isagaa leh, manfacada jihaadkaas naftiisay u sugnaatay. Jihaadkaas uu naftiisa la jihaaday, ka adkaaday, gaalo la jihaaday, shaydaan ka adkaaday, faa'iidada yaa iska leh? Linafsihi waay. Man camila saalixan falinafsih waman asaa'a facalayha.
Ina Allaha lahaniyun can alcaalamiin. Ilaahay uunka wuu ka maarmaa, wuu ka kaaftoomaa, oo waxay u tarayaan ma leh. Hadday kulli wada adqiyo noqdaan, mulkiga Ilaahay waxba ku siyaadin maayaan. Hadday wada fujaar iyo gaalo noqdaanna, Alla waxba kama nusqaamiyaan. Lahaniyun can alcaalamiin, alins waaljin waalmalaa'ika iyo waxooda dhan waa ka maarmaa. Qofkii khayr samaysanaya naftiisu waxu taray, ee Ilaahay waxba uma tarin. Ilaahay hee waxba uma tarin. Am xasiba, ma waxay u maleeyeen, aladiina kuwa yacmaluuna samaynaya alsayi'aati xumaanyaal, macaasi iyo dunuub iyo shirki, waxay u malaynayaan an yasbiquunaa, inay naga baxsanayaan oo naga fakanayaan, naga badinayaan oon la qaban karin miyay u malaynayaan? Saa'a, Alla xumaa, maa waxa ay yaxkumuuna xukumayaan. Yanaa saa'a waxa xun maa ay aladii yaxkumuunahu xukmuhum haada wey, xukunkoodan ayaa bale iyo baas leh. Man qofkii kaana ahaada yarjuu mid rajaynaya liqaa'a Allaahi, alla la kulankii, camal wanaagsan, camal saalixa ha samaysto, ha ku dadaalo. Fa inna ajala Allaahi, Ilaahay ajashiisa ee muddaynta uu dadka u qabtay ee dadka uu ku soo saarayo lala kulmayo, la'aatin mid imaani weeye. Wa huwa Alle assamiicu, Alla maqlid badan weeye liaqwaali alcibaad, alcaliimu, Alla ogaal badanoo biafcaalihim weeye, afcaasha addoommada. Waman qofkii jahada jihaada oo naftiisa ama shaydaan la jihaada ama cadow, fa innamaa yujaahidu waa jihaadayaa, linafsihi, naftiisa ayuu u jihaadayaa, lianna manfacata jihaadihi lahu, jihaadkaas manfacadiisa isaga u sugnaatay, laa lilaah, Ilaahay uma sugnaanin. Ina Allaha Ilaahay lahaniyun waa ka deeqtoomaa oo waa ka marmaa can alcaalamiina, uunka cibaadadooda, insi iyo jinni iyo malaa'ig. Waaladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey wa camiluu camal falay alsaalixaati acmaasha wanaagsan, Rabbi wuxuu yidhi lanukafiranna, walle waan ka asturaynaa oo waan u dhaafaynaa canhum xaggooda sayi'aatihim xumaanyaalkooda, walanajziyannahum waxaan ku abaalmarinaynaa axsana aladii kii ka ugu wanaagsan kaanuu ay ahaadeen yacmaluuna kuwa sameeya. Wawasaynaa waxaan u dardaaranay buu Rabbi yidhi alinsaana insaanka, waladka la dhalay weeye, biwaalidayhi labadiisa waalid, xusnan yani wanaag iyo samafal iyo baarinimo ayaan u dardaaranay insaan kasta inuu labadiisa waalid ixsaan uu sameeyo. Wain jaahadaaka, Rabbi wuxuu yidhi labadaada waalid hadday kugula dadaalaan litushrika inaad la wadaajisid bii aniga maa shay laysa laka aan kugu sugnaanin bihi maagaas cilmun aqoon, falaa tutichumaa ha ateecinu ha ka yeelin. Ilaya xaggayga ayuu ahaaday marjicukum makaanu noqodkiinna, fa unabbi'ukum waxaan idiin warramayaa bimaa waxa kuntum aad ahaan jirteen tacmaluuna kuwa sameeya. Waaladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey oo wacamiluu camal falay alsaalixaat lanudkhilannahum walla kuwaasi waxaan gelinaynaa fi asaalixiina, fii jumlati saalixiin, dadkaba wanaagsan ayaan gelinayna weeye, ku biirinaynaa, kooxdaasaan kala mid dhigaynaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi qofkii laga helayo iimaan iyo camal saalix, Ilaahay buu rumeeyey, rasuulkiisuu rumeeyey, kutubta Ilaahay uu soo dejiyey ayuu rumeeyey, ambiyada yaa yowm alaakhir, qadarka khayrkiisa. Aamanuu unbaa la yidhi, aamanuu billaahi wa rusulihi wa kutub, wixii kuwa yani xaqa rumeeyeyoo camal saalixana la yimid. Aliimaan waalcamal asaalix waxa lagu badbaadayo wey, iimaan iyo camal saalixa waxa lagu badbaadayo. Kuwaas Rabbi wuxuu u ballanqaaday in dunuubtooda Rabbi uu ka asturayo, ka qarinayo, u dhaafayo. Lanukafiranna canhum sayi'aatihim. Wuxuu kaloo Rabbi u ballanqaaday camalladay sameeyeen midka ugu wanaagsan ayaa lagu abaalmarin. Walanajziyannahum axsana aladii kaanuu yacmaluun. Bimacnaa salaad badan baad tukatay, salaadaha aad tukatay way kala ajar badan yihiin. Mid baad khushuuc kaamila ku tukatay, midna waxbaa ka dhiman soomaan. Middaas ugu wanaagsan yaa dhammaan lagaaga dhigi salaadahaada oo dhan. Walanajziyannahum axsana aladii kii ka ugu wanaagsan, ugu wanaag badan, Ee kaanuu ay ahaadeen yacmaluuna yaa kulli laga dhigayaa. Soon ayaad soontay fara badan, waa kala ajar badan yahay, waa kala ikhlaas badan yahay, waa kala derajo badan yahay soomaan. Midka ugu sarreeya dhammaan laga dhigaya waxaad samaysa, camalkaaga ka ugu wanaagsan yaa lagugu jazay, lagugu abaalmarin. Zakada saas oo kale iyo sadaqada, khayrka aad samaysay yaana ka ugu wanaagsan yuu Rabbi subxaanahu wa tacaala abaalka midkaas ugu wanaagsan yuu dhammaan kaaga dhigaya waxaad samaysay o dhan khayrka. Walanajziyannahum axsana aladii kaanuu yacmaluun. Kadib Rabbi subxaanahu wa tacaala xaqiisa markuu ka hadlay wuxuu ku xijisiiyey labada waalid xaqooda. Mar kastana waa saan: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shayan wabilwaalidayni ixsaana. Aayado fara badan wey. Marka Rabbi wuxuu yidhi insaanka waxaan u dardaarannay labadiisa waalid inuu u samafalo, u baari noqdo, ixsaan iyo wanaag iyo samafal uu sameeyo. Yuu Rabbi insaan kasta la dhalay, walad kasta la dhalay, waalidkiisa, labadiisa waalid inuu ixsaan u sameeyo, gaalaba ha noqdaan iyo mushrikiin, inuu ixsaan sameeyo ayuu Rabbi kula dardaarmay. Siiba markay duqoobaan oy agtaada ay ku gaaraan duqnimo iyo da', imaa yabluganna cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uf walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan kariima wakhfid lahumaa janaaxa adulli min alraxma waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira. Hadday nool yihiinna wanaaggaasaad u samayn ood u samafali, oo adigaba ixsaan baa laguu sameeyey. Hal jazaa'u alixsaani ila alixsaan. Adoo yar yaa lagu soo koriyey, lagu soo barbaariyey, lagu soo tarbiyeeyey, yaa caqli iyo xooggaanaad yeelatay. Ilaahayna inaad heerkan aad soo gaadho wuxuu sabab ka dhigay labadada waalid. Inaad marka jasaar ku noqotood caasi ku noqoto maaha, ixsaankooda inaad u guddo weeye. Hadday nool yihiin aad si fiican u dhaqaalaysood baarri u noqoto. Keliya waxaa laga diidayaa labada waalid oon laga yeelaynin hadday macsiyo ku faraan, Ilaahay ku caasigarow oo u shariig yeel, diintan islaamka ka soo bax, laga yeeli maayo. Makhluuq macsiyo laguma ateecayo. Laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq, inama altaacatu fi almacruuf. Wax wanaagsan baa dadka laga qaataa ee sharciga uusan diidanayn. Laakiin haddii waalidku uu munkar ku faro ama shirki ama dembi samee uu ku yidhaahdo, ma samaynaysid. Xaqa Ilaahay baa ka weyn, laga yeeli maayo. Aayaddan wasayna alinsaan sababu nusuulkeeda saxaabiga la yidhaahdo Sacad ibn Abi Waqaas radia allaahu canhu waa ninka leebka fii sabiili illahi ugu horreeya tuura waayo, awalu man rama sama fii sabiili illah. Wuxuuna ka mid yahay 10ka jannada loogu bishaareeyey, alcasharatu almubasharuuna lahum biljanna. Markii uu islaamay diintan uu qaatay, hooyadiisaa ka hor timid. Aad waxay ku tidhi, soo adigu ma sheeganaysid in Ilaahay uu kula yaana ku faray waa labadaada waalid inaad ixsaan u samayso? Haa. Waxay tidhi, aniga hooyadaada ayaan ahay, diintan aad gashay ood qaadatay ka soo noqo, waa islaamnimada. Haddaad ka soo noqon weyso miya, cuntana ma cunayo, biyana cabbi maayo, meeshan waxaan marin ma leh, qorraxdaasna yaan dhex fadhiisan, dadku ha ku ceebeeyeen. Waa midka hooyadiisa diiday, ku caasigaroobay, dartiisana hooyadiisa u dhimatay. 3 beri mise 2 beri ayay qataneed, oy culeys saartay, wax cuni maayo. Hooyo maxaa dooni? Ka soo noqo waa yahay diintan aad qaadatay. Wuxuu ku yidhi, hal naf baa kugu jirta, hal 100 naf hadday kugu jirto oo mid mid naftanaa bixi, tanaa bixi, kaa bixi, tan tan tan, midda ugu dambaysa haddaad maraysaan u yeeli maayo. Cuntadaada cun, biyahaagana cab, iska hadhso, ku noqo gurigaaga. Abadan. 3 beriyo xoogo isgiijisay, Markay ka yaabtay cuntadeeda iska cuntay. Ya marka laga yeeli maayo. Rabbi wuxuu yidhi labada waalid hadday kugula dadaalaan oo dadaalkooda maxay ku bixinayaan, maxay ku rabaan inay kugu qasbaan litushrika bi, inaad wax ila wadaajiso oo wax kale ila caabuddo. Hadday kugula dadaalaan waxaadan aqoon iyo cilmi u haynin, falaa tutichumaa, ha ka yeeli. Waa waalid iyo waa fulaan, macsiye laga yeeli maayo. Qof soo dil, balaayo samee, xumaan ku dhac, xaqiisuu leeyahay. Laakiin wasaaxibhumaa fi dunya macruufan, adduunyada si wanaagsan baad yani kula dhaqmi, barri baad u noqon, wixii aan munkar ahayn ood u samayn. Wixii sharciga khilaafsan laga yeeli maayo, cidna laga yeeli maayo. Laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq, falaa tutichumaa. Rabbi wuxuu yidhi dhammaantiinna meesha aad ku soo noqonaysaan waa xaggayga, ayuu yidhi, maalinta qiyaamo. Ilaya marjicukum, kadibna qof kasta waxaan u sheegi doonaa buu yidhi wixii adduunyada uu ku qabtay. Faunabbi'ukum bima kuntum tacmaluun faujaaziikum bihi, in khayran fakhayrun wain sharan fashar. Kuwa mu'miniinta ee camalka saalixa la yimid, Rabbi wuxuu yidhi lanudkhilannahum fi alsaalixiin, dadka wanaagsan yaan ku biirinaynaa, dhex gelinaynaa. Oo almar'u maca man axabba wey, qofka wuxuu yani la jirayaa, la saaxibayaa qofka uu jecel yahay. Almar'u maca man axabba. Ambiyada, saalixiinta, sidiiqiinta, shuhadada, dadka wanaagsan buu macooda noqon, kooxdaasuu yaan dhex gelinaa buu Rabbi yidhi, lanudkhilannahum fi asaalixiin. Waaya, lanudkhilannahum fi asaalixiin. Marka qofkaad la saaxibi, qofkaad caqiidadiisa qaadan, qofkaad ku dayan, bal iska fiiri. Hadhow gurub gurub baa dadka loo jamcinayaa, mujrimiintana meel baa la joojin, mu'miniintana saas oo kale safsaf baa la noqonayaa. Marka adiga kooxda adduunyada aad la jirto oo taageerayso ood caawinayso ood jeceshahay yaad qiyaamo macooda noqonaysa. Kooxda marka iska fiiri, mujrim iyo shaydaan iyo ibliis ha raacin, hana jeclaan, hana la saaxibin. Waaya, waaladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey wacamiluu camal falay alsaalixaat lanukafiranna, yani waan u dhaafaynaa, waan u asturaynaa, canhum xaggooda waxaan ka asturaynaa, sayi'aatihim xumaanyaalkoodan ka qarinaynaa, bimacnaa u dhaafaynaa. Walanajziyannahum waxaan ku abaalmarinaynaa axsana aladii kii ka ugu wanaag badan kaanuu ay ahaan jireen yacmaluuna kuwa sameeya acmaashooda saalixa ee wanaagsan ee sarraysa, kaasaa camalladoo dhanba looga dhigaya, lagu abaalmarinayaa. Wawasayna waxaan u dardaarannay alinsaana, waa carruurta la dhalay, xusnan samafal iyo wanaag samayn iyo baarinimo, biwaalidayhi inay ixsaan u sameeyaan yaan kula dardaarannay buu Rabbi yidhi. Wain jaahadaaka, labadaada waalid hadday kugula jihaadaan, litushrika inaad ila wadaajisid, bii aniga maa shay laysa laka aan kugu sugnayn, laysa laka bihi biishraakihi cilmun aadan aqoon u haynin, falaa tutichumaa, ha ka yeelin oo ha ateecin, warkooda ha yeelin. Ilaya xaggaygu ahaaday marjicukum makaanu noqodkiinna, fa unabbiukum waxaan idiin warramayaa bimaa waxa kuntum aad ahaan jirteen fi dunya wey tacmaluuna kuwa sameeya khayr iyo sharba. Waaladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey wacamiluu camal falay alsaalixaati lanudkhilannahum kuwaas waxaan gelinaynaa fi saalixiina dadka wanaagsan jumladooday kooxdaas yaan dhex gelinaynaa weeye, kuwaasaa lala soo kulmin, lala soo bixin. Wa min annaasi man yaquulu aamanna billaah. Wa min annaasi dadka waxaa ka mid ah man qof yaquulu odhanaya aamanna, man kuwa yaquulu odhanaya aamanna waxaan rumaynay billaahi alle. Fa idaa uudiya haddii la dhibo qofkaasi iimaanka sheeganaya fillaahi ilaahay dartii loo dhibo, jacala wuxuu ka yeelayaa fitnata annaasi dadka dhibkooda wuxuu kala mid dhigayaa ka cadaabillaahi ilaahay cadaabkiisa oo kale, diintuu ka cararaya. Walain jaa'a haddii uu yimaado nasrun gargaar, mu'miniinta haddii Ilaahay uu u gargaaro Nasrigaas hadduu ka yimaado min rabbika, xagga rabbigaaga, oy mu'miniintu ay guulaystaan, haniimo helaanna, layaquulunna, kuwaasi waxay odhanayaan, innaa annagu kunnaa waxaan ahnay macakum la jirankiinna, mu'miniin baan nahay, waxaan aad hesheen wax naga siiya. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: awalaysa allaahu, Ilaahay soo ma ahaanin, biaclama, mid ogaansho badan, bimaa fii suduuri alcaalamiin, uunka qalbigooda waxa ku sugan mid garanayso Ilaahay ma ahaanin? Walayaclamanna, Ilaahay wuxuu ogaan, walayaclamanna allaahu, Ilaahay wuxuu ogaan oo u ogaan, bannaanka keenayaa, aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, iimaankoodu dhibka yahay. Walayaclamanna, Ilaahay wuxuu ogaan, almunaafiqiina, kuwa munaafiqiintee iimaanka afka ka sheeganayo oon qalbigaba ku jirin. Waaya dadka dad badan baa iimaan sheegta. Suuraddan imtixaankay ka hadlaysaa. Markii marka iimaankaas laysku imtixaanana, imtixaan uu ka daba yimaadana, kuwa qaara waxay leeyihin: maya, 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 annaga kuma jirno. Dhibka dadka xaggooda oga imaanaya ee waxay kala mid dhigayaan cadaab Allah oo kale. Iimaankii bay ka tegayaan. Hadba qoladii guulaysatay ay macooda yihiin iyagu. Gaalo maanta hadday soo muuqdaan ay xoogo gacan sarreeyaan, waa idinla jirnaa. Hadday mu'miniintu gacan sarreeyaan, waa idinla jirnaa. Mudabdabiina bayna dalik, laa ilaa haaulaa'i walaa ilaa haaulaa. Waa munaafiqiin. Iimaankuna dhabka ma aha. Haddiiba dhab yar, dhib yar diintan Ilaahay dartii iyo diintan lagu cadaabo oo dadku xoogo yar ay dhibaateeyaan, dadka xagga dadkana dhib kala kulmaan, cadaabkaas waxay kala mid dhigayaan cadaabullah. Dhibkaas dadka xaggooda uga yimid ka cadaabillaahi bay ka dhigayaan, way ka baqayaan, diintii bay ka tegayaan. Waa munaafiqiin. Hadday muslimiintu ay guulaystaan, Ilaahay uu nasri siiyo, oy khaniimaystaan oo xoolo helaan, way soo ordayaan. Waxay ku odhanayaan: innaa kunnaa macakum, annagu la jirankiinnaan nahay, waan idinla tukanaynaa, waan idinla soconnaa, gurubkiinnaan ku jirnaa. Innaa kunnaa macakum. Markay hadda marna xagga u ordayaan, marna dhankaan u ordayaan, Ilaahay quluubtooda waxa ku sugan sooma garanayo? Awalaysa allaahu biaclama bima fii suduuri alcaalamiin? Balaa wey, Ilaahay waa ka warrayaa caalamka laabahooda waxa ku sugan. Iimaankan a sheeganaya ma run buu ka yahay mise been? Ilaahay waa ka warhayaa. Waxay ku hadleen iska badaa, quluubtooda laabahooda waxa ku sugan buu Rabbi garanaya caalamka. Kadib Rabbi subxaana wa tacala wuxuu yidhi: walle Ilaahay wuxuu soo muujinayaa, bannaanka keenayaa, isagu waa ogsoon yahay kuwa iimaanku dhab ka yahay iyo kuwa munaafiqiinta ee afka uun ka sheeganaya, iimaanku qalbiga ku jirin. Lan munaafiqiin yaquuluuna biafwaahihim maa laysa fii quluubihim, waxaan qalbigooda ku jirin bay sheeganayaan. Waaya wa min annaasi man yaquulu aamanna biallahi wa biاlyowmi alaakhiri, iimaan bay sheeganayaan, wamaa hum bimu'miniin. Yukhaadicuuna Allah waaladiina aamanuu wamaa yakhdacuuna ila anfusahum wamaa yashcuruun. Maxaa ku dhacay? Fii quluubihim marad, nifaaq baa ku sugan. Fazaadahum allahu marada walahum cadaabun aliimun bima kaanuu yakdibuun. Waxaan soo marnay wa min annaasi man yacbud allaha calaa xarf. Dadka qaar Ilaahay markay caabudayaan waxay ku sugan yihiin qarka iyo gebigay ku sugan yihiin, diinta maba soo gelinba, gees bay kaga taagan yihiin cibaadadooda. Wa min annaasi man yacbud allaha calaa xarf fain asaabahu khayrun iطma'anna bihi, haddii khayr uu helo wuu ku xasilayaa. Wain asaabathu fitnatun inqalaba calaa wajhih, meeshiisuu ku noqon, khasira addunya waalaakhira, dalika huwa alkhusraanu almubiin. Waxaan kaloo soo marnay munaafiqiinta markii Rabbi uu tilmaamayey, aladiina yatarabbasuuna bikum, xumaan bay idinla koranayaan mar kastaba. Aladiina yatarabbasuuna bikum fain kaana lakum fatxun min Allah, haddaad guul heshaan, qaaluu alam nakun macakum, wain kaana lilkaafiriina nasiibun qaaluu alam nastaxwid calaykum wanamnacakum min almu'miniin. Waa niman noocaana wey, baabkooda waa kaas.
Marka waa lays imtixaanayaa kadib kuwan munaafiqiinta aan iimaanka qalbiga ku jirin iyo kuwa iimaanku dhabta ka yahay yaa bannaanka imaan Ilaahay uu soo muujinaya. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man kuwa yaquulu odhanaya aamanna billaahi, Ilaahay baan rumaynay, wa bilyowmi alaakhiri, faidaa uudiya, haddii la dhibo, fillaahi, Ilaahay dartii, jacala, waxay ka yeelayaan, fitnata annaasi, dadka dhibkooda, ka cadaabillaahi bay kala mid dhigayaan. Wallaahi lain jaa'a, haddii uu yimaado, nasrun, gargaar, min rabbika, xagga rabbigaaga uu mu'miniinta uga yimaado oy guulaystaanna, layaquulunna, waxay odhanayaan, inna annagu kunnaa waxaan ahnay macakum, la jirankiinna, mu'miniin baan nahay ee khaniimada wax naga siiya. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi yay sirayaan, awalaysa allaahu, Ilaahay soo ma ahaanin, biaclama, mid ogaansho badan, bimaa waxa fii suduuri alcaalamiina, uunka laabahooda waxa ku sugan mid ogaansho badan oo garanaya soo Rabbi ma ahaanin. Wallaahi walayaclamanna allaahu, Ilaahay yani waa ogaanayaa, bimacnaa waa cilma duhuur weeye, Ilaahay wuu soo muujin, bannaankuu keenayaa, isagu waa ka warhayaa, wuu ogaanta waxaa laga wadaa dadku u soo muujin. Aladiina aamanuu, kuwa qalbigooda iimaanka ku sugan yahay oo dhab ka yahay yuu bannaanka keeni, imtixaankaasaa caddayn. Walayaclamanna, Ilaahay wuxuu ogaan oo uu bannaanka keenayaa, almunaafiqiin, kuwa munaafiqiinta iimaanka aan qalbiga ugu jirinba afka basa ka sheeganaya. Wa qaala aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, wa qaala waxay yidhaahdeen, aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, kaafiriintu waxay yidhaahdeen, liladiina kuwii waxay ku yidhaahdeen aamanuu xaqa rumeeyeen mu'miniinta, ittabicuu raaca, soo raaca, sabiilanaa, waddadeenna, diinteenna na soo raaca, walnaxmil, aan xambaarra ee, khataayaakum, gafafkiinna. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi wamaa hum, gaaladaasu ma ahaanin, bixaamiliina, kuwa xambaaraya, min khataayaahum, mu'miniinta gafafkooda, min shayin, shayna kama xambaarayaan buu yidhi. Markay leeyihiin waan xambaaraynaa, wa innahum iyagu lakaadibuuna, been bay sheegayaan. Walayaxmilunna, walla waxay xambaarayaan oy xambaari doonaan, ahqaalahum, culaysyadooda iyo dembigooda, iyo wa ahqaalan, culaysyo, maca ahqaalihim, yacnaa culaysyadooda la socda, la jira. Walayus'alunna, waa la weyddiin doonaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, camaa shay baa laga weyddiin doonaa, kaanuu ay ahaan jireen, yaftaruuna, kuwa been abuurta. Gaalada ma aaminsana qiyaamo ayaa lays xisaabinayaa, qofba dembiga uu sameeyey yaa laga xisaabin, ma laga fiirin camalkiisa, yaynan rumaysnayn. Mu'miniinta waxay ku yidhaahdeen war waxaad aad sheegaysaan wax jira maaha ee waddadeenna na soo raaca annaga, ittabicuu sabiilana, waddadeenna soo raaca, ka taga diintiinna, na soo raaca. Haddaad leedihiin dembi baan ka baqaynaa, annagu maba aaminsanine, gifafkeenna iyo dembigeennaan ka baqayna, haddaan idin soo raacno annagaa xambaaranayna mas-uuliyaddiina, annagaa qaadana waa walnaxmil khataayaakum. Haddaadna soo raacdaan miya, dunuubtiinna annaga xambaaranayna, wax idin soo gaarayaba male, haddayba wax idin soo gaaraanna annagaa tunka ku ridanayna. Rabbi ayaa subxaanahu wa tacala warkooda ku beeneeyey, waa beentood. Wamaa hum bixaamiliina min khataayaahum min shay, ma aha iyagu kuwo xambaaraya mu'miniinta gifafkooda shayna, ha yaraada ha weynaada, ma xambaari karaan. Innahum lakaadibuun, been bay sheegayaan, been bay sheegayaan. Naf kastaba dembigeeday xambaari. Wain tadcu muhqalatun ilaa ximliha laa yuxmal minhu shay'un walow kaana daa qurba. Naf iyadaba dembigeeda uu ku raran yahay. Wain tadcu muhqala, mid la cusleeyey hadday u yeerato, ilaa ximliha, qofka iga xambaar, laa yuxmal minhu shay'un, haba noqdo qofkaasi daa qurba. Kullu nafsin bimaa kasabat rahiina, ninba wixii uu shaqaystay ayaa meel u yaalla, ayaa loo rahinay. Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi gaaladan dadka luminaya ee beenta u sheegaya dembiyadooday xambaari doonaan. Walayaxmilunna ahqaalahum, waxay kaloo xambaari doonaan dembiyo kale oo kooda la jira. Wa ahqaalan bay xambaari doonaan maca ahqaalihim, kooda la socda wey.
Oo midkan kale ay xambaarayaan kooda la socda muxuu yahay? Waa dadkii ay lumiyeen, iyagana dembigooda lagu rari. Wa ahqaalan maca ahqaalihim. Waaya, qofka hadduu khayr dadka ugu yeedho, jid wanaagsan dadka tusiyo, ajar jidkaas ajarkiisuu leeyahay. Inta Ilaahay sababtiisa ku hanuuniyeyna ajarkooda, ajarkii ay heleen oo kale yaa loogu darayaa. Man dacaa ilaa hudan ajarkiisuu leeyahay. Inta isaga soo raacday ee Ilaahay irshaadaadkiisa iyo wacdigiisa ku hanuuniyeyna ajaraday helayaan lagama nusqaaminayo. Intay helayaan in la mida yaa ninkii hanuuniyey ee khayrka u sheegay, waddada wanaagsan tusiyey, loogu darayaa. Qofkii wanaag ka shaqeeya ajarkaasuu leeyahay. Qofkiisa xumo ka shaqeeyana xumaantaas uu sameeyey dembigeeduu leeyahay. Inta kaga dayatayna dembigooda oo kale yaa kiisa loogu darayaa. Qofka hadda ha fiiriya, man sanna sunnatan xasana, man sanna sunnatan sayi'a, labadaasa waay dadku. Mid jid wanaagsan dadka u hormaraya, dadkuna kaga dayanayaan, iyo mid jid xun dadka u jeexaya, dadkuna kaga dayanayaan. Kuwa hadda yuutubyada balaayada ka faafinaya ee xumaanta dadka baraya, dembigaasa u yaalla, kooday xambaarayaan, intay lumiyeenna waa loogu dari, haddayna ka toobadkeenin way saas ku dhintaan. Wanaag ninkii khayr dadka ugu horseedana, inta ku dayatay khayrkaas kaga dayatay, ajarkooda oo kale loogu darayaa. Waxaad adigu samaynayso, haddaad oday tahay, haddaad amiir fulaan tahay, fulaanaad tahay, bal ma khayr baan dadka u horseedaya mise shar? Iska fiiri. Walayaxmilunna ahqaalahum wa ahqaalan maca ahqaalihim walayus'alunna yowma alqiyaamati cama kaanuu yaftaruun. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhahdeen kafaruu gaaloobay liladiina kuwii waxay ku yidhaahdeen aamanuu xaqa rumeeye mu'miniinta, ittabicuu soo raaca sabiilanaa waddadeenna na soo raaca, walnaxmil aan xambaarre ee khataayaakum gafafkiinna. Haddaadna soo raacdaan annagaa gafafkiinna xambaarayna, haddayba gafaf jiraan. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wamaa hum nimanku ma aha gaaladu bixaamiliina kuwa xambaaraya min khataayaahum mu'miniinta ay leeyihiinna soo raaca gafafkiinana xambaarayna, mu'miniinta gafafkooda kuwa ka xambaaraya min shayin shayna ma ahaanin buu Rabbi yidhi. Wamaa hum ma aha gaaladu bixaamiliina kuwa xambaaraya min khataayaahum mu'miniinta gafafkooda xaggii min shayinna kama xambaarayaan. Innahum iyagu markay warkaas ku hadlayaan lakaadibuun, been bay sheegayaan, waa beenaalayaal. Walayaxmilunna walla waxay xambaari doonaan oy xambaari doonaan ahqaalahum culaysyadooda iyo dembigooda, wa ahqaalan dembiye kalena culaysyo kalena way xambaarayaan oo la socda maca ahqaalihim culaysyadooda. Walayus'alunna walla waxaa la weydiin yowma alqiyaama camaa kaanuu waxay ahaan jireen yaftaruuna kuwa been abuurta. Beentaas ay abuuranayaan oy ku hadlayaan yaa qiyaamo wax la weydiin. Walaqad arsalnaa nuuxan ilaa qowmih falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caama. Ambiye dhowra ayaan qisastooda qisooyinkooda gaaban halkaan ka gelaynaa. Nebiyullaahi Nuux, Ibraahiim, Luut ayaan geli doonnaa iyo Nebiyullaahi Shucayb. Wallaahi laqad arsalnaa waxaan dirnay buu Rabbi yidhi Nuuxan Nebiyullaahi Nuux ilaa qowmihi ayaan u dirnay inuu dacwaya diin gaarsiiyo, tawxiidka ugu yeero. Falabitha Nebiyullaahi Nuux wuxuu ku nagaaday fiihim dhexdooda alfa sanatin 1000 sano ilaa 50 caaman 50 sano mooyaane, waa 1000 sanoo 50 la. Fa akhadahum markay ku caasigaroobeen amarkiisa qaadan waayeenna, fa akhadahum waxaa qabtay adtuufaanu daadkii biyihii badnaa ayaa qabtay oo lagu halaagay. Fa akhadahum atuufaan walxaal hum iyagoo daalimuuna mushrikuuna ah. Rabbi wuxuu yidhi: fa anjaynaa waxaan badbaadinay hu Nuux iyo wa asxaaba asafiinati doonta dadkii saarnaa ayaan badbaadinnay. Wajacalnaaha doontii waxaan ka yeelnay aayatan cibro yaan lilcaalamiina uunka yaan oga dhignay inay ku cibro qaataan. Nabiyullaahi Nuux waa awalu rasuulin ursila ila albashar. Inaa awxaynaa ilayka kama awxaynaa ilaa Nuuxin waannabiyiina min bacdih. Ambiyadu way ka dambeeyeen. Dadkii markay Ilaahay wax la wadaajiyeen Oo wax kale garab dhiganoy la caabudeen, rasuulkii ugu horreeyey ee shirki la dagaalamo waayo. Suurad dhan baa yaana yaa la soo dejiyey oo isaga ka hadlaysa dacwadiisa. 950 sano ayuu dhex taagnaa oo diinta ugu yeerayey, wuu kari waayey ilaa uu yidhi: "Rabbi innii dacawtu qawmii laylan wa nahaaran", habeen iyo maalin baan tawxiidka iyo dacwada ugu yeeray, "falam yazidhum ducaa'ii ilaa firaaran", carar mooyaane wax kale kama qaadayaan. Haddaaban wax u soo jeediyaba, ilaah tawxiidka ugu yeeraba, way cararayaan, way fiigayaan. "Wa innii kullamaa dacawtuhum litakfira lahum jacaluu asaabicahum fii aadaanihim wastaghshaw hiyaabahum waasaruu wastakbaruu istikbaaran." Asnaam bay caabudi jireen, Waddan walaa Suwaacan, Yaquuth, Yacuuq bay caabudi jireen, wanasran. Dad badanna way lumiyeen, waqad adalluu kaiiran. Akhiiranba waxay u soo dhigteen isaga, waxay yidhahdeen: "Haddaad naga dayn weyso waxaan aad nagu waddo, dhagax baan kugu dilaynaa. Lain lam tantahi yaa Nuuxu latakuunanna min almarjuumiin." Qaala rabbi ina qawmii kadabuun. Intay beeneeyeen bay haddana wasdujir, fakadabuu cabdana wa qaaluu majnuunun wasdujir. Way canaanteen, waa ku dilayna, naga daa. Markaasuu habaaray: "Rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaaran, innii maqluubun, rabbi innii maqluubun fantasir." Nag baa laga dhigay. Fafataxnaa abwaaba alsamaa'i bimaa'in munhamir wafajarna alarda cuyuunan faltaqa almaa'u calaa amrin qad qudir. 950 sano intuu dhex taagnaa ee diinta ugu yeerayey, dad yar ayaa rumeeyey, wamaa aamana macahu ilaa qaliil. Marka tuufaankaas iyo biyahaas daadkaas ayaa qaaday. Mu'miniinta Rabbi waa badbaadiyey. Nebiyullaahi Nuux iyo intii la socotay ee doonta uu samaystay ku sugnaa, asxaab asafiina, waa doontii uu samaystay. Wasnaci ilfulka biacyuna, Rabbi ku yidhi, samayso doon. Doontaasaa Ilaahay ku badbaadiyey. Xaywaan kastana lab iyo dhadig ayuu ka xambaaray. Faxmil fiiha min kullin zawjayn itnayni wa ahlak. Doontaasaa Ilaahay ku badbaadiyey. Rabbi wuxuu yidhi: doontaas waxaan ka yeelnay cibro iyo waanaan ka yeelnay. Yaa waano looga dhigay? Caalamka inay ku waansamaan. Oo qaar mufasiriinta waxay leeyihin, sida Qataada oo kale, doontaasi waxayba soo gaadhay awalulislaam iyadoo saaran buurta la yidhahdo Juudi, wastawat cala aljuudiy. Wajacalnaaha aayatan lilcaalamiin. Waa saas waaya. Marka qof kastoo Rabbi ku caasigarooba, waddadaas unbaa la marinayaa. Wallaahi laqad arsalnaa, waxaan dirnay, Nuuxa, Nebiyullaahi Nuux baan ilaa qowmihi u dirnay. Falabitha wuxuu yani falabitha fiihim, dhexdooda wuxuu ku nagaaday alfa sanatin, 1000 sano, ilaa 50 caaman ka goo, 50 sano la. Fa akhadahum, markii ay diideen oy beeneeyeen, haddana ay rabeen inay dilaan, fa akhadahum, waxaa qabtay adtuufaanu, daadkii ayaa lagu asiibay oo lagu qarqiyey. Walxaal hum iyagoo daalimuuna, mushrikiin ah. Ina shirka la dulmun cadiim. Faanjaynaa, waxaan badbaadinay, hum Nuux iyo wa asxaaba asafiinati, doonta dadkii saarnaa ee la saarnaa ee mu'miniinta ayaan badbaadinnay. Wajacalnaaha, doontii waxaan ka yeelnay, aayatan, cibro qaadasho iyo waanaan ka yeelnay, lilcaalamiina, ay ku cibro qaadayaan. Caalamkan cibro oga dhignay weeye inay ku cibro qaataan. Wa Ibraahiima, wa arsalnaa, waxaan dirnay buu Rabbi yidhi, Ibraahiima, Nebiyullaahi Ibraahim, id wakhti qaala uu ku yidhi liqowmihi, qoomkiisa, tolkiisa, qaraabadiisa wuxuu ku yidhi: ucbudu allaah, war Alle keligii caabuda, wattaquuhu, Ilaahay ka baqa. Daalikum, kiinaas inaad Ilaahay keligii caabudaan aad ka baqdaan ayaa khayrun lakum, idiin khayr badan, in kuntum, haddaad tihiin, taclamuuna, kuwa ogsoon khayrka. Innamaa tacbuduuna, waxaad caabudaysaan uun, min duuni illaahi, alla sokadii, awhaanan, asnaam baad caabudaysaan qaraaboy. Wa takhluquuna, waxaad abuuranaysaan, ifkan, been. Markaad asnaam ilaahya ku sheegaysaan, been baad abuuranaysaan. Ina aladiina kuwa tacbuduuna, aad caabudaysaan, min duuni illaahi, alla sokadii, asnaamtan aad alla sokadii caabudaysaan, Laa yamlikuuna idinma hanan karaan lakum idinka risqan risqi, ma awoodaan inay idin irsaaqaan. Ee fabtaguu raadiya cinda Allaahi ilaahay agtiisa arrisqa ka raadiya, wacbuduuhu alle keligii caabuda, washkuruu ku shukriya lahu alle, ilayhi xaggiisa unbaa turjacuuna laydinku celinayaa. Wain tukadibuu kusoo laaban doonaa. Nebiyullaahi Ibraahiim waa abulambiyaa. Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi Nebi Ibraahim baan dirnay qoomkiisa inuu diinta dacwada tawxiidka ugu yeedho. Wuu u yimid, isna dacwadii iyo tawxiidkii lala diray buu gutay, wuu gaarsiiyey. Wuxuuna ku yidhi, waa nebi kastaba dacwadiisa tawxiidkuu ka bilaabaya. Id qaala liqowmihi icbudu allaha wattaquu. Suurat Shucaraa ayaan ku soo marnay. Id qaala lahum Nuuxun alaa tattaquun inii lakum rasuulun amiin fattaquu allaha wa atiicuun. Nebi kasta marka qofkii marka dacwo gudan raba marka hore wuxuu ku bilaabayaa tawxiidka. Qofka markii tawxiidkiisa uu saxmo oo shirki laga fogeeyo, yuu cibaadadiisana u saxmi kartaa. Nabigana calayhi salaatu wasalaam waaba saas dhaqankiisa, markuu saxaabada uu dirayo wuxuu ku dhihi jiray falyakun awala maa tadcuuhum ilayhi shahaadata an laa ilaaha ila allah. Dadka ugu yeedha markay qaataan salaad, soon, saas yaa lagu xijsiinayaa. Marka wuxuu ku yidhi Nabiyullahi Ibraahim qomkiisa oo aabbihiisa in badan buu la hadlay, waa ku caasigaroobay. Yaa abati lima tacbudu maa laa yasmacu walaa yubsiru walaa yughni canka shay'an. Yaa abati inii qad jaa'anii min alcilm maa lam ya'tika faattabicnii ahdika siraatan sawiyan. Yaa abati laa tacbud الshayطaan ina ashayطaana kaana liraxmaani casiyan. Yaa abati inii akhaafu an yamasaka cadaabun min Alraxmaan fatakuuna lishaytaani waliyan. In badan buu la hadlay aabbihii iyo tolkiisa, oo wuxuuna kala hadlaya Ilaahay keligii caabuda, isaga uun ka cabsadoo ka baqa ciqaabtiisa ka baqa. Saas ayaa idiin khayr badan haddaad wax garanaysaan. Waxaan aada caabudaysaan waa asnaam, awthaan, waa been abuurateen, ilaahye ma ah, waa beentiin. Saas xaqa in loo caddeeyaa la rabaa. Wuxuu hortaagan yahay qoomkiisa waa keligii. Innamaa tacbuduuna min duuni illaahi awthaanan watakhluquuna ifkan. Aabba hebel baa xanaaqaya iyo adeer fulaana saa yeelaya iyo ka bax, Ilaahay raalli geli. Watakhluquuna ifkan, wuxuu ku yidhi waxaan aad caabudaysaan ood ilaahya ku sheegaysaan ma idin irsaaqi karaan, risqi idinma hanan karaan, ma karaan inay idin irsaaqaan. Risqiyaa idin siinaya Allah. Ina Allah huwa arasaaqu dulquwati almatiin. Yaa Ilaahay risqi ka raadsada, ka daaya waxaan keligii caabuda, alle ku shukriya oo u mahadnaqa, xaggiisa unbaa laydiin celinayaa oo laydinkula xisaabtami liljazaa'i waalxisaab. Suuratu alambiyaa ayaan qisadii oo faahfaahsan ku soo marnay. Akhiiran markii uu kari waayey ay yidhaahdeenna soo raac, fa nadara nadratan fi alnujuumi faqaala innii saqiim, waan xanuunsanahay buu yidhi. Oo marka dee xumaantan ay samaynayaan buu ka xanuunsan yahay. Markay baxeenna waa ka asnaamtoodii uu burburiyey, fajacalahum judaadan ilaa kabiiran lahum lacallahum ilayhi yarjicuun. Markay soo laabteen waa kay la yaabeen, man facala haada biaalihatina, silacaan iyo saxariirtan yaa ilaahyadeenna ku sameeyo saa u jarjaray baabi'iyey, innahu la min aldaalimiin kulah, waa nin daalima. Markaasay waxay yidhaahdeen wiil yaraan maqallay dhallinyaro ah oo Ibraahiim la yidhaahdo, samicnaa fatan yadkuruhum ceebaynaya yuqaalu lahu Ibraahiim, dadka hor keenay dhaheen, dadka ha loo keeno. Fa'tuu bihi calaa acyuni innaas. Su'aal bay weydiiyeen marka isagoo dadkii hor taagan, a anta facalta haada biaalihatina yaa Ibraahiim, maadaa saan u jarjaray oo baabi'iyo halaagay Ibraahiimow? Wuxuu yidhi facalahu kabiiruhum haada, odaygan weyn, sanamkan weyn ayaa saan yeelay, kuwaan yaryar baabi'iyey. Bal kuwan la baabi'iyo nag laga dhigay, fas'aluuhum weydiiya haddayba hadlayaan, in kaanuu yantiquun. Way wareereen.
Farajacuu ilaa anfusihim faqaaluu inakum antum aldaalimuun. War idinkaaba daalimiina, wax la laynayo, la baabi'inayo, wax iska qabanaynin, hadlaynin, markaad caabudaysan. Intay isku laabteen xoogo yar yay wareereen. Akhiiranna waxay yidhaahdeen, uma nukisuu calaa ru'uusihim laqad calimta maa haaulaa'i yantiquun. Adiga ba wad ogsoontahay inay kuwaan hadlaynin. Hadday marka u gashay marka muxuu yidhi? Afatacbuduuna min duuni illaah maa laa yanfacukum shay'an walaa yadurukum uffin lakum walima tacbuduuna min duuni illaah afalaa tacqiluun. Caqli ma lihidin miya? Inkaan idinkugu dhacday waxaan waxba idiin taraynin, haddaad ka tagtaanna idin dhibaynin, markaad caabudaysaan. Uf baa laydinku yidhi idinka iyo asnaamtiinnaba, caqli ma lihidin miya? Markaasay kaceen, xariquuhu wansuruu aalihatakum yay yidhaahdeen, guba. Laakiin haddiiba Ilaahay macaaga uu yahay, yaa dhib ku gaarsiin kara? Yaa naaru kuunii bardan wasalaaman calaa Ibraahiim. Dabkuna waxba kama qaadin. Wa arsalnaa, waxaan dirnay buu Rabbi yidhi, Ibraahiim, id waqti qaala uu ku yidhi liqowmihi ucbudu Allaha, Ilaahay keligii caabuda, wattaquuhu, Alla ka baqa. Daalikum, inaad Ilaahay keligii caabudaan ood ka baqdaan ayaa khayrun lakum, idiin khayr badan waxaanaad ku sugan tihiin, in kuntum, haddaad tihiin, taclamuuna, kuwa ogsoon, wax garanaya. Innamaa tacbuduuna, waxaad caabudaysaan uun, min duuni illaahi, alle hayrkii, awthaanan, asnaam baad caabudaysaan, wa takhluquuna, waxaad abuuranaysaan, ifkan, been baad abuuranaysaan. Ina aladiina kuwa tacbuduuna aad caabudaysaan ee min duuni illaahi, alla sukadii aad caabudaysaan ee asnaamta ah, laa yamlikuuna lakum, idinma hanan karaan, risqan, risqi, inay risqi idin siiyaan ma awoodaan. Fabtaquu, raadiya, cinda Allahi, Ilaahay agtiisa, alrisqa ka raadiya oo Ilaahay risqi ka dalba. Wacbuduuhu, alla keliga caabuda, washkuruu lahu, ku shukriya. Ilayhi, xaggiisa unbaa turjacuuna laydinku celinayaa. Wa turjacuuna ilayhi weeye, xaggiisa unbaa laydinku celin, liljazaa'i waalxisaab. Wain tukadibuu laga bilaabo ilaa laga gaarayo famaa kaana jawaaba qowmihi, 60 aayadood mufasiriintu way isku khilaafeen. Nebi Ibraahim qowlkiisa miyaa mise waa wax dhexda laga soo geliyeyoo Nebi Moxamed baa qoomkiisa la hadlaya? Wain tukadibuu ilaa laga gaarayo famaa kaana jawaaba qowmihi, 60 aayadood ma Nebi Ibraahim hadalkiisaa socda ilaa laga gaarayo famaa kaana jawaaba ay u jawaabayaan, mise Nebiyullaahi Moxamed baa qoomkiisa la hadlaya? Yaa laysku khilaafay. Laakiin aan ku dayno uun Nebi Ibraahim qowlkiisa. Markuu inta uu ku yidhi wacbuduuhu washkuruu lahu ilayhi turjacuun, wuxuu ku yidhi wain tukadibuu, haddaad beenaysaan ood idiiddaan, faqad kadabat, waxaa beenaysay, umamun, ummado oo min qablikum, idinka idinka horraysay, yo rusushooda beeneeyeen. Wamaa cala alrasuuli, rasuulka korkiisana ma ahaanin, ila albalaaqu, gaarsiin unba ahaatay, gaarsiintaasoo almubiinu cad, ila albalaaqu almubiin. Awalam yarow, miyayna ogsoonayn, kayfa, sida, yubdi'u Allaahu, Ilaahay uu bilaabaya, alkhalqa, abuuritaanka uunka, uma kadibna yuciiduhu, huwa yuciidu, uu soo celinayo qiyaamo. Inna daalika, arrinkaas bilaabitaanka khalqiga iyo soo celintu, yasiirun, mid ku fudud weeye, cala Allahi, Ilaahay korkii. Qul, nebi Allow, waxaad ku tidhahdaa siiruu, socda, fil ardi, dhulka dhexdiisa socda, fanduruu, fiiriya, kayfa, sida, badaa, Ilaahay uu u bilaabay, alkhalqa, abuurista. Uma kadib Allaahu, Ilaahay, yunshi'u, wuxuu amaamudi oo uu abuuri, annash'ata alaakhira, abuuritaanka dambe ee qiyaamo ayuu abuurayaa. Ina Allaha, Ilaahay, qadiirun, mid karaya weey, calaa kulli shayin, shay kasta. Yucadibu, Ilaahay wuxuu cadaabayaa, man yashaa'u, qofka uu doono inuu cadaabo, wayarxamu, wuxuu u naxariisan, man yashaa'u, qofka uu doono inuu u naxariisto. Wa ilayhi, xaggiisa unbaa, tuqlabuuna, yani laydinku celinayaa weeye, xaggiisaa laydinku naqi oo laydinku gedin. Wamaa antum, idinku ma tihiin, bimucjiziina, kuwa cajis gelin kara Ilaahay oo ka baxsan kara, fil ardi, dhulka dhexdiisa kaga fakan kara ma tihiin. Walaa fi samaa'ina, haddii aad dhex ahaataan xataa samada dhexdeedana Ilaahay kagama fakan kartaan, kuma cajisgelin kartaanoo kama baxsan kartaan. Wamaa lakum, idinma sugnaanin, min duuni illaahi, alla sokadii, min weliyin, mid arrinkiinna maamulaya, walaa nasiirin, mid idiin gargaaraya idinma sugnaanin wey.
Waaladiina kuwa kafaruu gaaloobay, anaa ka gaaloobay biaayaati illaahi, ilaahay aayadihiisa iyo waliqaa'ihi la kulankiisa kuwa ku kufriyey oo diiday, ulaa'ika kuwaasi ya'isuu waxay ka quusteen min raxmatii buu Rabbi yidhi, raxmaddeeday ka quusteen. Wa ulaa'ika kuwaas lahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab aliimun ay mu'limun xanuujinaya. Nabi Ibraahim wuxuu ku yidhi, haddaad i diiddeen ood i beenayseen, xaqaan iga qaadan weyseen, aniga dee ma hor lihi, ambiyaa iga horraysay, ummado idinka horreeyeen ayaa ambiyadoodii diideen. Faqad kadabat umamun min qablikum. Rususha wax kaloo saaranba ma leh inay dadka gaarsiiyaan mooyaane xaqa lala soo diray. Wamaa cala alrasuuli ila albalaaqu almubiin. Bas waajibka saaran inay dadka gaarsiiyaan weeye. Fahal cala alrusuli ila albalaaqu almubiin. Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi, nimankan xaqa diidan miyayna ogsoonayn oyna garanaynin khalqiga Ilaahay sida uu ku bilaabayo abuuritaanka, qiyaamana uu soo celinayo? Arrinkaasi Allow aad buu ugu fudud yahay inuu bilaabo abuuritaanka khalqiga, qiyaamana uu soo celiyo. Ina dalika cala Allahi yasiir. Qul siiruu fi alard, bal dhulka dhexdiisa socda ee caqli yeesha, wax fiirfiiriya saaad u dhugsataan sida Ilaahay abuurista khalqiga uu bilaabayo. Haddana maalinta qiyaamana Ilaahay mar kale ayuu dadka soo noolaynayaa. Uma Allaahu yunshi'u, Ilaahay wuxuu abuurayaa annash'a abuuritaan alaakhira ee dambe. Abuuritaanka dambena waa qiyaamo. Qofkan markuu caloosha galayo, 9 bilood ku jirayo, soo dhalanayo, korayo, dhimanayo, waa ujeedna soomaa. Ilaahay allihii abuuritaanka bilaabay wuu soo celin karaa, wa huwa ahwanu calayh. Wax kastuuna Ilaahay karaa, wax cajis gelin kara ma leh. Qofka raba, qofka Ilaahay wuxuu cadaabayaa qofka uu doonayo inuu cadaabo ee ku caasi garoobay. Wuxuu u naxariisan qofkuu doonayo inuu u naxariisto ee ateecay. Xaggiisa unbaa laydinku gedin oo laydin celin liljazaa'i waalxisaab. Cir iyo dhul meel aad Ilaahay kaga fakan kartaan ma jira buu Rabbi yidhi. Wamaa antum bimucjiziina fi alardi walaa fi asamaa, oo samadama lagu sugan yahay. Low kuntum fiiha, kaba dhig fardan wa taqdiiran haddaad ku sugan tihiin, Ilaahay ma cajisgelin kartaanoo kama baxsan kartaanoo kama fakan kartaan fi alardi walaa fi asamaa, meel aad kaga fakan kartaan ma leh. Yaa macshar aljinni walinsi in istatactum an tanfuduu min aqtaari asamaawaati waalardi fanfuduu laa tanfuduuna ila bisultaan wma lakum min duuni illahi min waliyin walaa nasiir. Idinma sugnaanin Alla sukadii qof arrinkiina maamulaya, qof idiin hiilinaya oo idiin gargaaraya oo cadaab idinka difaaci idinma sugnaanin weeye. Kuwa diidan aayadaha Rabbi iyo la kulanka Rabbi, qiyaamo lala kulmayo, bacdiga inkirsan, kuwaasi naxariis Rabbay ka quusteen, waxaana u sugnaaday cadaabun aliim buu Rabbi yidhi. Ulaa'ika ya'isuu min raxmatii wa ulaa'ika lahum cadaabun aliim. Wain tukadibuu, haddaad beenaysaan ood i beenaysaan wey, Nebi Ibraahim baa ku leh, faqad kadaba waxaa beeneeyey umamun ummado ayaa min qablikum hortiin rusushooda beeneeyey. Wamaa cala alrasuuli, rasuulka korkiisana ma ahaanin ila albalaaqu lmubiinu, gaarsiin cad unbaa korkiisa ahaatay. Waajibka lagu leeyahay inuu dadka gaarsiiyo weeye. Iimaanka Ilaahay baa qofkii uu rabo qalbigiisa gelinaya. Innaka laa tahdii man axbabta wey. Awalam yarow, miyayna ogsoonayn, garanaynin kuwaan, kayfa sida yubdi'u llaahu Ilaahay uu bilaabayo alkhalqa abuuritaanka khalqiga, uma kadibna yuciidu qiyaamo uu soo celinayo. Ina dalika bilowga abuuritaanka alawal wathaani weeye iyo soo celinta qiyaamo yasiirun mid ku fudud cala Allaahi wey, Ilahay korkiisa mid ku fudud weeye, kuma cusla. Qul nabi Alla waxaad ku tidhahdaa siiruu socda filardi dhulka dhexdiisa, fanduruu fiiriya kayfa sida bada'a alkhalqa Ilaahay khalqiga u bilaabay, kuwa idinka horreeyey siduu u bilaabay oo haddana uu dilay. Uma allaahu Ilaahay yunshi'u wuxuu amaamudi oo uu abuuri annash'ata abuuritaan alaakhira dambe, qiyaamada. Ina Allaha Ilaahay calaa kulli shayin shay kasta qadiirun mid kale weeye. Khalqiguu bilaabay, yani soo bilaabay, soo celinaya, kulli waa kala Rabbi, wax cajis gelin kara ma leh. Yucadibu Ilaahay wuxuu cadaabayaa man yashaa, qofka uu doono inuu cadaabo, wayarxamu wuxuu u naxariisan man yashaa, wa ilayhi xaggiisa unbaa tuqlabuuna laydinku celintu. Wamaa antum idinkuma tihiin bimucjiziina rabbakum wey, rabbigiina kuwa cajis gelin kara oo ka fakan kara, ka baxsan kara, fi lardi dhulka dhexdiisa iyo walaa fi asamaa xataad ku sugan tihiin.
Wamaa lakum idinma sugnaanin min duuni illahi alla sokadii min waliyin axad arrinkiinna maamula iyo walaa nasiirin mid idiin gargaara idinma sugnaanin. Waaladiina kuwa kafaruu yani ku kufriyey biaayaati illaah iyo waliqaa'ihi la kulankii, ulaa'ika kuwaas ya-isu waxay ka quusteen buu Rabbi yidhi min raxmatii naxariistayda. Wa ulaa'ika kuwaas lahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab aliimun xanuujinaya. Famaa kaana ma ahaanin jawaaba qowmihi, Nebi Ibraahim qoomkiisa jawaabtooda ma ahaanin ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen weeye uqtuluuhu dila aw xariquuhu guba. Rabbi wuxuu yidhi faanjaahu Allah, Nebi Ibraahim Ilaahay baa badbaadiyey min annaari naarta dabka lagu riday Ilaahay baa ka badbaadiyey. Inna fii daalika arrinkaas badbaadinta Rabbi uu Nebi Ibraahim dabkaas ka badbaadiyey la aayaatin calaamaa ku sugan liqowmin, calaamadu waxay ugu sugan yihiin qowm yu'minuuna xaqa rumaynayaan. Wa qaala Nebi Ibraahim wuxuu yidhi markii dabka Ilaahay uu ka samratibixi ka soo saaray, inama ittakhadtum qaraabay waxa aad samaysateen min duuni illaahi alla sokadii awthaanan asnaam, waxaad u samaysateen mawaddata baynikum liajli mawaddata baynikum, jeclaasha dhexdiinna ah dartii ayaad u samaysateen oo filxayaati dunya noloshaan adduunya liidata dhexdeeda aad isku jeclaanaysaan. Uma kadib yowma alqiyaamati maalinta qiyaama yakfuru bacdukum qaarkiinna wuxuu ku kufrinayaa ku gacansaynayaa bibacdin qaarka kale ku bari noqon. Wayalcanu wuxuu lacnadayaa qaarkiinnu, wayalcanu bacdukum qaarkiinna wuxuu habaari bacdan qaarka kale. Wama'waakum hoyadkiinna iyo meeshaad ku hoyanaysaanna annaaru weeye. Wamaa lakum idinma sugnaanin min naasiriina wax idiin hiiliya cadaabka Ilahay wax idinka manciya idinma sugnaanin weeye. Markii Nebiyullaahi Ibraahim uu waaniyey in badan la hadlay, jawaabtay siiyeen waxaa weeye uun ninkan soo qabta, laba shay mid uun ku sameeya, dila ama guba. Akhiiran waxay yidhahdeen dab ha lagu rido. Dabkii bay ku rideen. Dabkaas ay ku rideen Ilaahay baa ka badbaadiyey. Faanjaahu Allahu min annaar. Badbaadintaas marka maxaa ku sugan? Daliil weyn iyo calaamado weynoo ku sugan lagu cibro qaadanayo in Ilaahay awliyadiisa uu badbaadin gaaladana u cadibi. Liqowmin yu'minuuna ayaa calaamo ugu sugan tahay iyo daliil. Nebi Ibraahim dabkii markii uu ka soo baxay ma aamusine, wuxuu ku yidhi qaraabay waxa aad samaysateen alla sukadii asnaam yaad caabudaan oo ilaahye ma aha, waxaadna u samaysateen adduunyadan liidata dhexdeeda inaad isku jeclaataan. Mawaddata baynikum fi lxayaati dunya ayaad u samaysateen, jacayl dhexdiinna ah dartii oo filxayaati dunya isku jeclaanaysaan ayaad u samaysateen. Waa isku madhab, waa isku koox, sanamkaas isla caabudaan, isku jeclaadaan. Laakiin maalinta qiyaama haddii la gaaro qaarkiinna qaarka kaleu ku kufrinaya, ka bari noqonayaa, qaarkiinna qaarka kale ayuu lacnadayaa. Kulamaa dakhalat ummatun lacanat ukhtaha ayaan soo marnay, way ishabaarayaan. Alakhillaa'u yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Kuwa marka xumaanta isku jeclaadee maalinta qiyaama way kala bari noqonayaan. Id tabara'a aladiina itubicuu min aladiina ittabacuu wara'w alcadaab wataqatacat bihim alasbaab. Yakfuru bacdukum bibacdin wayalcanu bacdukum bacdan. Meeshaad ku hoyanaysaan waa naar, wama'waakum annaar. Mana idiin sugnaanin dad idiin hiiliya oo idin garab istaaga, cadaabka idinka manciya idinma sugnaanin wey. Famaa kaana ma ahanin jawaaba qowmi Nebi Ibraahim qoomkiisa jawaabtooda wax kale ma ahanin ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen wey uqtuluuhu dila aw xariquuhu guba Ibraahim. Markay dabkii ku rideen faanjaahu Allahu Ilaahay baa ka badbaadiyey Nebi Ibraahim min annaari dabka. Inna fii dalika badbaadinta waxaa ku sugan la'aayaatin calaamado lagu cibro qaadanaya ku sugan liqowmin buu ugu sugan yahay yu'minuuna xaqa rumaynayaan. Wa qaala wuxuu yidhi Nebi Ibraahim inama ittakhadtum qaraaba waxa aad samaysateen ood yeelateen min duuni illahi alla sokadii awthaanan asnaam, waxaadna u samaysateen mawaddata baynikum jacayl dhexdiinna ah dartii ayaad u samaysateen ood isku jeclaataan fi lxayaati dunya noloshan addunya dhexdeeda. Uma kadib yowma alqiyaama maalinta qiyaama yakfuru bacdukum bibacdin qaarkiinna qaarka kale ayuu ku kufrinaya ka bari noqonayaa. Wayalcanu wuxuu habaari bacdukum qaarkiinna bacdan, waad ishabaaraysaan, waad islacnanaysaan. Wama'waakum hooyadkiinnuna annaaru weeye. Wamaa lakum idinma sugnaanin min naasiriina wax idiin heliya. Wallahu aclam, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin aalihi wasaxbihi ajmaciin.